Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waxay gobolka Saraar ka waday tallaal iyo daaweyn loo samaynayo guud ahaanba xoolaha kala duwan ee ku dhaqan deegaamada gobolkani Saraar. Marshuuca ololaha tallaalka iyo daweynta xoolaha oo sanadkiiba dhowr jeer ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabato guud ahaanba dalka ayaa waxaa fulinaya tiim ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, kuwaasi oo ku gaashaaman agab iyo dawooyin lagu talagalay in lagu daweeyo laguna tallaalo kumanaan ka mid ah xoolaha kala duwan ee gobolka Saraar. Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Saraar, Doctor Ibraahim Axmed Saleebaan, iyo qaar ka mid ah shaqaale weynaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha gobolkani ayaa ka warbixiyey xoolaha kala duwan ee ay ilaa hadda tallaaleen iyo kuwa u qorshaysan inay tallaalaan.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Saraar oo wiigii labaad minka wada talaalkii oo muddo socon doona laba talaalkaas oo kale ah furuqa iyo PPR-ka, PPR-ka susunka iyo furuqa xoolaha ku dhaca iyo daaweyn isbarbar socota. Talaalkaasina 2 bilood buu soconayaa. Waxaan kula talinaya dadka reer guuraaga ah, anigoo ka faa'iidaysanaya warbaahintan gobolka, inay ka diyaar garoobaan oo lala socdaan xaaladaha jira, lana daweeyaan xoolahooda. Xoolahaasina oo u baahan in xoolaheenaas oo ah lafdhabarka dalkeenna in la daaweeyo. Talaalkaasina waa u muhiim, kana faa'iidaystaan muddadaa uu soconayo ayaan kula talinaya dadka reer guraaga. Waana mahadsan yihiin dadkan iminka deegaankan Ceeldhaab aan ka shaqaynaynay oo muddo 2 toddobaad aan ka wadnay, oo iyaguna si wacan nagu soo dhaweeyey oo xoolahoodii la qabsaday. Horena dadkii hore loo talaalin jireen xoolaha ka yimi dhinaca iyo Puntland oo abaaru jireen oo baa iyadana aan daaweyn iyo talaalba aan isugu jirnaa, iyadana aan wadnaa oo deegaankan usoo guuray.
Waxaana sidoo kale hawshaasi ka mahadnaqay dadka xoola dhaqatada ah ee xoolahaadii iyaga loo daweeyey loona tallaalay.
Xooluhuna si toos ayay u imanayaan. Marka dhakhaatiirtuna si wanaagsan bay noogu shaqaynaysaa, way gacan fudud tahay, xoolahana si wanaagsan bay u daweynayaan, neef ka dhaafi maayaan. Dee sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan, hawshoodiina way guteen, wayna wadanayaan ilaa intay ka dhammaanayaan xooluhu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagu waxaanu meeshan waxa weeyaan Ceeldhaab waxaanu nahay guddida ceelka deegaanka Ceeldhaab baanu nahay. Xoolaha adeer, xoolihii waxaanu dhex taaganay, xoolihii laga shaqaynaya, la daaweynaya, la talaalayaanu iminka dhex taaganahay. Si wacan bay noogu socotaa. Dadweyne waa wacyigelinado, waa loo sheegado, way fahmeen. Markaa dawadaa iyada ah kee bukana gaar ba loo daweeyaa, ka caafimaadkana waa la tallaalaa. Marka aad iyo aad baanu shaqadaa raalli uga nahay rabnaa. Markaa waxaan ka codsanaynaa dee wasaaradda iyo dowladdaba in ay sidaa noogu wadaan xoolaha oo mar walbaba u baahanay annagu. Waana fahnay dawadaa iyada iyo shaqadaa qolada shaqalan aad iyo aad baan markaa adeer isula helay maaragtay dee shaqadii waxaanu fahnay dawada xoolaha baanu fahnay. Aad iyo aad baanu shaqadaa uga raallinahay aad iyo aad. Dadkan waa wacyigelin 100%. Waa qof soo socdo, soo ordiyo igu sumayo, qof xoolo loo daaweeyaanu labada qaybood aanu nahay.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.